Cismaan Maxamed Badmaax, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideey, ayaa hambalyo u diray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kadib markii ay maanta si rasmiya u ansixiyeen xubnihii ka harsanaa komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Gudoomiye Cismaan Maxamed Badmaax iyo ururkiisa Mideeye ayaa noqonaya ururkii ugu horreeyey ee hambalyeeya tan iyo intii ay maanta ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka. Gudoomiye Cismaan Maxamed Badmaax ayaa arrintaasi ku tilmaamay guul taariikhi ah oo qaranka Somaliland u soo hoyatay.
Waxaan halkan fursad wanaagsan weeye in aan ka dhiibano aragtidayada iyo sidii aan u aragno in maanta go-aanka iyo ansixintaa ka soo baxday golaha wakiilada, iyadoo runtii ay tahay arrin aada la sugayey. Waxaan ku sifayn karaa inay tahay guul usoo hoyatid geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa ogtiinba, doorashooyin baa inagu soo foodle. Waxa aynu filaynay in aynu dhammaystiro habsamida iyo sida ay u socoto dhammaystirka doorashooyin xor iyo xalaala in la qabto. Marka waxaan ku hambalyeynayaa marka ugu horeysa, hambaliyada ugu horeysa waxaan bogaadinayaa waa golaha wakiilada iyo xildhibaanadii ansixiyey maanta soona dhammaystiray intii ka harsanayd guddida doorashooyinka ama Election Commission sida loo qofba u yaqaano. Aad baan u hambalyeynayaa, waa guul soo hoyatay, waa udubdhexaadkii dhammaystirkii doorashooyinka. Marka hambalyada waan gaadhsiinayaa iyo dhammaan shacbiga Somalilandna waan ku bogaadinayaa, ka hambalyeynayaa inay arrinkaasi soo gabagaboodo, inoo soo dhammaystirantay.
Dhanka kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye oo aan wax ka weydiiyey go'aanka uu ku taagan yahay madaxweynaha Somaliland ee ah in ururadu siyaasaddu furan yihiin ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta waxa weeye, madaxweynuhu waxa weeye ilaaliyaha koowaad ee distoorka. Marka dee waajib baa ka saaran distoria inuu ilaaliyo shuruucda u dhigan iyo xeerarka iyo qodobada distoorka. Isagu distoorka iyo shuruucda fulinta, hay-adda fulintu mas-uulka maaha, mana samayso. Sharci dejinta ayaa u xil saaran. Garsoorkuna wuu ilaaliyaa in distoorka aan lagu xadgudbin hay-adda garsoorku. Marka waxa weye madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay runtii, si geesinimo leh ayuu mar kastaba u taageerayey una ilaalinayay in sharciga aan lagu xadgudbin. Dee waana waajib distorio madaxweynahana saaran. Marka isagana aad baan uga mahadnaqaynaa, ku bogaadinaynaa. Waxaanu kaloona u mahadnaqaynaa hay-adda garsoorka oo runtii iyadu xukun soo saartay hore oo ay jidaysay muwaadinka Somaliland 10kii sannoodba inuu xuquuq leeyahay distoria oo ah inuu wax dooran karana lana dooran karo. Waa ogeydoonoo dacwaddii markay xaggaa tagtay muwaadiniinta Somaliland ay u gudbiyeen, waxay maxkamadda distooriga ee Somaliland si geesinimaha ay ugu badheedhay inay soo saarto verdict waxa la yidhaha ama go-aan kama dambaysa oo ay ku gebagabaysay in loo hoggaansamo in ay ururadu furan yihiin, laguna gelayo doorasho toosa. Marka taasina waxay tusaysaa inaynu leenahay awoodo kala xadaysan oo runtii dimuqraadiyaddeenna iyo systemkan aynu qaadanay, separation of power waxaan loo yaqaana ama kala xadaynta awoodaha, ay shaqaynayso si sharciga ku qotoma ay ku shaqaynayso, muwaadinka Somaliland ay xuquuqdeeda sugayso. 5 milyan oo Somaliland xuquuqdooda lama xoori karo. Hadduu khilaaf yimaadana waxaynu ku xalinaynaa ama aynu ku dhammaystiranaynaa waxa weeye sharciga iyo garsoorka ayaa kala saara. Somaliland waxaan isleeyahay waa wadan iyo jamhuuriyadday oo ku hana qaaday mabaadiida iyo shuruucda dimuqraadiyadda. Khilaaf markuu dhaco yaan laga dhigin in ay tahay wax inaga hallaabay. 20kii sanadood ugu dambeeyey sida aynu Inta doorashaynu qabsanay, tii madaxtooyada, tii golaha wakiilada, tii deegaanka, intuba si habsameeya oo wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhaceen. Iminkana insha Allah waxaynu rajaynaynaa in sharciga qof kastaba uu ehel ka dhigto, wehel ka dhigto, oo aynu sidaa aynu heshiis ku ahaano oo qof kastaaba uu sharciga u hoggaansamo. Intaasaan kaga baxaya. Xeerka caasimaddu in badan buu qabyo ahaa. Muddo dhowr jeer ayay damceen in golihii hore lasoo dhigo oo la ansixiyo, laakiinse waxaan rajaynayaa doorkan dhammaan xubnaha golaha wakiilada in ay xaqsoor u samayn doonaan muwaadiniinta degta caasimadda. Xeerkaasi waa xeer aada u muhiima, qodobo muhiima ayaa ku jira oo xaqooda sugaya muwaadiniinta degan caasimadda. Marka waxaan ku boorinayaa, aan gaadhsiinayaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada kalfadhigooda soo socda inay ku ansixiyaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Cismaan Maxamed Badmaax oo wax lagu weydiiyey wakhtiga uu furmayo shirweynaha ururkaasi ayaa isagoo ka hadlaya waxa uu idhi:
Dee anagu horta ururka Mideeye, horta waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaashayda lixda gobol kala jooga. Shirweynihii shaacinta watan hore u qabsanay. Waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay. Waa ogeydeen in dad aada u ballaaran, baaxadoodii xadigoodu ballaaran yahay, kasoo qayb galeen. Kumanaan kun bay gaadhayeen oo qof. Waxaanan leeyahay de waxa weye ururada waa la dhayeelsan jiray. Waxa may ahayn indhasarcaad, may ahayn. Waxaa lagu qiyaasayey maalintaa waxaa yimi 7000 ilaa 8000. Dadkaasi waxay ahaayeen muwaadiniin qaranka Somaliland xuquuq ku leh oo rabitaankooda ku yimi. Waxaanay muujinayeen taageero isbedel doona, waxay muujinayeen taageero in ay xaq leeyihiin in ay helaan xuquuq ay markaa ku taageeraan ururada. Waxaa halkaa ka muuqatay in ay muujiyeen cudud aada u ballaadhan. Marka waxa weye horta ururadu dad la dhayalsan kara maaha. Siyaasad isbedel doonoo wax ku oola oo qaranka mabaadi iyo tiirar adag oo hore u marinaysa ayay ku dhisan yihiin. Marka waxaan ku iyagana farayaa in ay u diyaargaroobaan shirweynihii golaha dhexe iyo kii fulinta oonu qaban doono 17-ka iyo 18-ka. Taageeradii mugga lahayd ee hore u muujiseen muujiya. Kaadharhkii baa lasoo xereynayaa, taana waanu bilownay. Lixda gobolba xafiisyaanu hadda ku leenahay. Marka waxa weye dee halkaa anagu warwar kama qabno, alxamdu.